Khudbaddan inaynu markaa isku xasuusinno, dardaaranno aynu u gudbinayno guud ahaan ummaddeenna iyo dadkeenna, madax iyo shacabba, gaar ahaan dadka tartanka ugu jira inay markaa waxa weeyaan u tartamaan kuraasta. Waynu aragnaa oo waa muuqataa dadka samaystay boodharhka waaweyn, mid gacanta taaga iyo mid gacmaha laabta, mid farta taaga iyo mid farta lula. Waxaa loo socdaa waa mansab ee lagu tartamaya adduunyo. Gabdhaheenna daaqadaha ka lusheen, daaqadaha fuuli jirin ee baabuurta dhexdooda ka qaylinaya, waa dhaqamadii markaa doorashooyinku ay noo keenan iyo nidaamkan idinkaana idinku qoran yihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn naftayda iyo walaalahay dardaaranka aan ugu nasteexaynayaa waxuu yahay dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa inagu faray, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam inagu dardaaray una faray, kaasi oo ah inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Cirbaad binu Saariya saxaabigaasi waxau idhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiqa wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa ya rasuula allah kaannaha mawcidatu muwadacin faawsina. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: uusiikum bitaqwa allah walsamci waltaaca, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy inahu man yacish bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaaء alraashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, ila aakhiri alxadiid. Nebigaana waaniye buu leeyahy saxaabigaasi waano qalbiyaduna la gilgisheen, indhuhuna ay la ilmeeyeen. Markaasaanu ihi: Rasuulka Ilaahow, dardaaran noo dardaaran, mid safar iyo socdaal geliya sidiisii baad noo waanisood noola hadashay. Nebigu wuxuu ugu soo horraysiiyey dardaaranku siiyey calayhi salaatu wasalaam, innagana waa ina dardaaree. Waxaan idiin dardaarmayaa oon idin farayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataan. Adduuniya aakhiro taasaa liibaanteennu ku jirtaa. Hadduu qofku bilaa Alla ka cabsi noqdo, macnaheedu waxa weeyaan wax qabtaa ma jiro. Dardaaran ka weyn Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka dhowrso, Ilaahay iska eeg, amaam Allaahi baad soo joogsan doontaa. Dardaaran ka weyn oo cid la siiyaa ma jirto, dardaaran ka weyni ma jiro walaalayaal. Saynu ogsoonahay walaalayaal, waddanku wuxuu ku jiraa xaalad tartan lagu jiro. Hore ayaynuu soo sheegnay dadkii hore ee muslimiinta ahaa marka ay doonayaan dadka hormuudkiiyo madaxda u ah, qaabka maanta innagu aynuu marro ama dad badanoo muslimiinta ka midii ay u maraan inaanay u mari jirin, inay soo xuli jireen oo ay soo doori jireen dadka loogu magac daray ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna u xidha waxna u fura. Waa culimmada, waa madaxda, waa cuqalada, waa dadka waaye aragga ah.
Waa dadka naasixiinta ah, kuwaasaa wax u soo xuli jiray cidda hormuudka u ah. Laakiin maanta dariiqa taasi ma jirto. Dadka muslimiintii waxay qaateen taa innagoo maanta aynu qaadanay ee ah isla markaa aynu ku kadeedannahay, oo ah in dadka oo dham, yar iyo weyn, macnaha waxa weeye qofku hadduu dhowr iyo tobanba gaadho, kiisa wanaagsan iyo kiisa xun, kiisa markaa waxa weeye waayeelkaa iyo ka aan ahayn, ka caaqilkaa iyo ka kale, inuu warqaddaasun haysto. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa naftayda iyo walaalahay jeclaystay khudbaddan inaynu markaa isku xasuusinno, dardaaranno aynu u gudbinayno guud ahaan ummaddeenna iyo dadkeenna, madax iyo shacabba, gaar ahaan dadka tartanka ugu jira inay markaa waxa weeyaan u tartamaan kuraasta. Waynu aragnaa oo waa muuqataa dadka samaystay boodharhka waaweyn, mid gacanta taaga iyo mid gacmaha laabta, mid farta taaga iyo mid farta lula. Waxaa loo socdaa waa mansab ee lagu tartamaya adduunyo. Dardaaranka koobaadi waa kaa aynu soo xusnay. War nin walooba Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, yay ku seejinin tartankaad ku jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yay ku seejin. Ridaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ku seegin tartan aad ku jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag iska celi waa lagu rabbi seegaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu ka warinayo Tamiim Addaari radia allaahu canhu wa ardaah, Muslim saxiixiisa ku jira, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Rawahu Muslim. Diintu waa naseexo baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay bay u tahay tabaaraka wa tacaala, oo kitaabkiisay u tahay, oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam bay u tahay, oo madaxda muslimiintay u tahay, oo guud ahaanba dadka muslimiintaa bay u tahay. Ilaahay naseexo waxay ugu tahay waa ictiqaad in la ictiqaadiyo oo la keliyeeyo Ilaaha xaqa ah tabaaraka wa tacaala ee cibaado mutaystay Alle subxaana wa tacaala keligii inuu yahay. Camalkaynu la imanayno ikhlaas iyo niyad samaan inaynu ila nimaadno, Rabbi tabaaraka wa tacaala ateecno, ugu hoggaansanno wuxuu ina faray, kana dheeraanno Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diiday. Kitaabka Ilaahay naseexo waxay ugu tahay rumayn la rumaynayo, ku camalfal lagu camalfalayo, barasho la baranayo, dhugasho iyo tadabbur lagu tadabburayo, dacwo iyo markaa waxa weeye naseexo la isugu naseexaynayo iyo wixii la mida ayay markaa ugu tahay. Rasuulkiisa waxay naseexo ugu tahay waxa weeyaan rumayn la rumaynayo qaybka uu ka warramay, mid soo socda iyo mid tegey, hoggaansan loo hoggaansamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, caabuditaan Ilaahay aynu ku caabudayno habkii iyo ariiqadii uu nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam, iyo ka fogaansho wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga digay. Madaxda muslimiinta ayay la talin wanaagsan u tahay. Waa adeecitaan lagu adeeco wixii macruuf iyo markaa sama ah, iyo naseexayn looga naseexeeyo markaa waxa weeyaan wixii xumaan iyo macsiyo ah in looga naseexeeyo, in loogu kaalmeeyo samaha iyo wanaagga in loogu kaalmeeyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Taasi baa naseexadooda ah. Dadka muslimiintaa bay naseexo u tahay. Waxay naseexo ugu tahay tilmaanta loo tilmaamaya tubta wanaagsan ee adduun iyo aakhiro ay ku liibaanayaan, iyo digitaan looga digayo adduun iyo aakhiro waxaan maslaxaddoodu markaa waxa weeye aanay ku jirin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ina faray inaynu isu naseexayno, talo wanaagsanna marka aynu isa siino. Qodobka labaadi wuxuu yahay, walaalayaal, ee aynu isugu naseexaynaynaa khaasatan dadkaa u tartamaya hoggaaminta u tartamaya, waxaynu leenahay: waar xuquuqda dhexdiinna ha ilaabina, oo ha ku ilaabina inaad dhexdiinna tartamaysaan, inaad walaala tihiin oo dad muslimiina aad tihiin. Innama almu'minuuna ikhwa, inaad tihiin dad qaraabo oo ehela, yaana idin seejinin tartanka markaa waxa weeye dhexdiinna markaa waxa weeye aad tartamaysaan, yaana idin seejin. Wixii marka horeba xaaraanta ahaa ee qofka markaa aan loo fasixin qowl iyo ficilba, mar walba qofka markaa waxa weye waa ka xaaraan weeye. Qofka muslimkaa dhegtiisa iyo sharaftiisa iyo dhiiggiisa iyo dhaqaalihiisa intaba in waxyeello loo geysto diinteennu waa xaaraantinimaysay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam arrintaa waa ka digay. Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun Ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo Carafo taagan. Waar dhiiggiinna iyo dheeftiinna iyo dhegtiinna inaad xaqdarro markaa waxa weeye ku waxyeeshaan oo aad meel kaga dhacdaan, sida markaa waxa weeyaan goobtan aynu joogno ay markaa xaraam u tahay oo bishan aynu joogno markaa dhexdeeda ay xaraam u tahay, ayay markaa waxay xaraam u tahay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waana yaqaaneenoo xataa qabla alislaam bilaha xurmada leh markay doonayaan inay diriraan gaaladu iyo mushrikiintii carbeed waa riixi jireen oo bilaha xurmada leh dib bay u riixi jireen. Qodobka kale waxuu yahay, walaalayaal, waxaad ogaataan qofku wax waloo uu la yimaado waxaan Ilaahay u qorin ma qaado abadan. Nicmo iyo dheef Ilaahay addoonka ugu talagalay cid ka hor joogsan kartaa ma jirto. Dhibaato Ilaahay addoonka uu hor dhigayna oo uu taabsiiyeyna cid ka fujin kartaa ma jirto. Wixii aan Ilaahay kuu qorin qaadi maysid. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Cabdillaahi bnu Cabbaas oo inaadeerkiiya isagoo la hadlaya ku halqabsanaya waa ka ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa qulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waaclam ana alumma low ijtamacat cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walan ijtamacuu cala an yaduruuka bishay lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Rawahu Tirmidi. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inan yahow yar, kelimaad baan ku barayaa. Ilaahay xifdi, Ilaahay baa ku xifdiyaya. Ilaahay xifdi hortaadaad ka heli, Ilaahay baa ku jihayn. Bimacnaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala kuu sibir saaraya, ku toosinaya, kugu hagaya halka markaa waxa weyan maslaxaddaada iyo dantaada ku jirto, markaad Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisa iyo xuquuqdiisa marka aad ilaaliso. Cid haddaad weydiisanaysa alla weydiiso, cid haddaad kaalmaysanaysa alla kaalmayso. Waxaanad ogaataa hadday dadku isu tagaan oo dhammaan ay isu yimaadaan oo ay isugu yimaadaan inay dheef ku siiyaan, dheeftaasoo Rabbi tabaaraka wa tacaala aanu kuu qorin heli maysid buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadday dadku isu tagaan oo isugu yimaadaan inay dhibaato ku gaadhsiiyaan, taasi oon Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu qorin kuma gaadhsiin karaan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ruficat alaqlaam wajafat asuxuf. Qalinkii maqaadiirta lagu qoray waa la kor yeelay, shaygii la qoray maqaadiirtahana waa buqalaaleba, waa maktuub. Qofku wuxuu mudanayo adduunyada maalmaha aynu joogno, hadday tahay risiq adduunyo, hadday tahay dhaqaaluhu helayo, hadday tahay ubadka markaa uu dhalayo, hadday tahay magaca iyo sumcadda uu yeelanayo, hadday tahay mansabka iyo martabaduu gaadhayaa, waa maktuub. Taa darteed yaanay idinku kalifin inaad markaa waxa weeye darjiidhaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu markaa waxa weeyaan qorinimo dhacaane inaydaan markaa waxa weye inaad ku qanacdaan Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam adkaarta uu ina baray waxaa ka mid ahaa marka salaadda laga baxo: allahuma laa maanica limaa acdayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaahow, waxaad u aad bixisay cid hor joogsan kartaa ma jirto, waxaad mancidayna cid markaa bixin kartaa ma jirto. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafasa fii rawcii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faataquu allaha waajmiluu fi alab. Xadiidka saxiix uljaamic ku jira min xadiidi Abi Umaama. Waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: malaku Jibriil ayaa qalbigayga ku afuufay, waana nooc waxyiga ka mid ah oo bimacnaa ii waxyooday nafina inaanay geeriyoonayn oo aanay dhimanaynin ilaa ajasheeda iyo risiqeeda ay dhammaysato. Risiqa xoolahaa ka mid a, risiqa awlaaddaa ka mid a, risiqa markaa waxa weye arsaaqdaa ka mid a, risiqa manaasibtaa ka mid a, ilaa ay dhammaysato nafina geeriyoon maysa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo waddada aad markaa risiqa ku baadi doonaysaan wanaajista buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nasiixada kale waxay tahay, walaalayaal, ee aynu markaa guud ahaanba ummaddeenna u gudbinayno, khaasatan dadka hormuudka markaa waxa weeye tartanka ugu jira manaasibta u sarraysa, aynu u gudbinaynaa in ay wanaag iyo khayr niyeystaan. Maxaa yeele qofku markuu wanaag niyeysto ee aanay u suurtogelin, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qorayaa, siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man hama bixasanatin falam yacmalha
Kutiba lahu xasana, waman hama bixasanatin facamilaha kutiba lahu 10 ilaa 700 dicf, waman hama bisayi'atin falam yacmalha lam tuktab, wain camilahaa kutiba lahaa, buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Qofka ku hamiye wanaag iyo khayr ee aan samaynin, xasaniyo wanaag baa loo qoraa, buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Bimacnaa niyada wanaagsan uu la yimi. Qofka isagu camalkii wanaagsanaa uu ku hamiyey sameeya, 10 jeer baa loo labalaabaa, ilaa 700 jeer baa loo labalaabaa. Ka gef iyo xumaan ku hamiya ee aan samaynin, gefkiiyo xumaantuu go'aansaday aan samaynin, waxa weeyaan looma qoro, buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Hadduu gefkiiyo xumaantii la yimaadana, sayi'a iyo markaa dembi keliya ayaa markaa waxweeye loo qoraa. Idan walaalayaal, mar waloo qofku uu niyeysto wixii wanaag iyo khayra, niyada ayuu markaa ajri ku helayaa. Waana kan rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: wacalaa niyaatikum tursaquun. Qofka niyadiisa ayaa markaa waxa lagu arsaaqaa. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Nasiixada kale waxay tahay, walaalayaal, tartanka aa ugu jirtaan manaasibta sare yaana idin ilowsiinin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idin abuuray ee inoo abuuray. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uma abuurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala cibaadaduu soo abuuray. Haddii wakhtiga intiisii badnayd ay qaadato wakhti ololo lagu jiro, iyo wakhti uu qofku wax takhdiidinayu barnaamij samaynayo, iyo wakhti markaa waxa weeyaan uu fakerayo, iyo wakhti markaa waxa weeyaan warkii loo keenay uu kale markaa waxa weeyaan uu markaa la murugaysan yahay, goorma ayaynu gudan doonaa oo uu gudanayaa qofku xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa? Idan yaana idin lowsiinin tartanka aa ku jirtaan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Waxaa kaloo ogaataan oo nasteexada ka mid ah, quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Hanti kastuu qofku bixiyo iyo hadal kasta oo wanaagsan uu yidhaahdo iyo guuro bahallayn hadhii habeenba uu guureeyo, quluubta addoommaha kuma hanan karo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin low anfaqta fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Allah subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, waa Ilaaha kugu xoojiyey. Huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin, gargaarkiisa iyo mu'miniinta Allah kugu xoojiyey weeyaan baa Alla yidhi subxana wa tacala. Nabi Maxamedow, low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Waxa hanti arlada guudkeeda taalla haddii aad ku markaa kharash garayso oo aad ku bixiso si aad quluubtooda isugu keento, qalbiyadooda iskumaad keeni karteen baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa quluubtooda isu soo dumay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qalbiyada addoommaha gacanta ku haya. Quluubta addoommaha Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Quluubta addoommaha, quluubta ilmo bani aadam, laba farood oo Allah raxmaankaa bay ku sugan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono ayuu markaa waxa weeyaan u rogaa. Saa darteed isuma keeni karto, markaa isuma keeni kartid quluubta markaa waxa weeyaan addoommaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa weeye gacanta ku haya. Nasiixada kale tahay waxay tahay, walaalayaal, in badan nin kasta oo ka mida markaa dadkaa tartamaya dad baa daba socda oo taageerayaalu ah, ama qabyaalad ha ku taageeraan, ama qaxwo ha ku taageeraan, ama war uu sheegay ha ku taageeraan, ama markaa mabda iyo nidaam kale ha ku taageeraan. Dad baa daba jooga. Inta ku hor joogta ee waxa weeyaan kuu sacabatumaysa, sawaxankooduna muuqdo, yaanay ku ilowsiinin malaa'igta garbaha kaa saaran ee xasanaadkii sayi'aadka markaa waxweeye qoraya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laftiyo kelmadii qofka kama soo baxdo, malag tirsanaya oo koobaya baa daba taagan. Kelmad kastoo aynu ku tirawno oo aynu markaa waxa weeyaan aynu ku dhawaaqnaa waa qoran tahay. Labada diiwaan mid uun baanay ku jirtaa, imaa wa imaa ama diiwaanka khayrkay ku jirtaa oo waa khayr, ama diiwaanka sharka ayay markaa waxa weeye ku jirtaa.
Ama diiwaanka sharkay ku jirtaa. Si uu qofku isu leeyahay kuwan raalligeli, kuwan soo jiido, kuwan iska dhaadhici, ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaco wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya. Waana ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: man iltamasa rida Allahi bisakhadi annaas radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas, waman iltamasa rida annaas bisakhadi illaah sakhida allahu calayh wa askhada calayhi annaas. Rawaahu Ibnu Xibbaan min xadiidi Caaisha radia allahu canhuma. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka ku baadi doona raalli ahaanshaha Ilaahay, qofka ku baadi doona wax dadka cadho gelinaya, dadku waa ka cadhoonaya, laakiin Ilaahay baa raalli ka noqonaya. Qowlka iyo ficilka uu samaynayo wax raalli ahaanshaha Ilaahay ku jirto qofka ku baadi doona, man iltamasa rida Allaahi bisakhadi innaas, wax dadka cadho gelinaya laakiin raalli ahaanshaha Ilaahay ku jiro qofka la yimaada ee ku baadi doona saa Ilaahay subxana wa tacaala raalli ahaanshihiisa, radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas. Marka koowaad Ilaahay baa ka raalli noqda tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ka raalli noqda. Maxaa yeelay tallaabaduu qaaday wuxuu u qaaday ridaha Ilaahay. Wax Ilaahay ka raalli yahay qowl iyo ficil iyo ictiqaadba ayuu la yimid. Radia allaahu canhu wa ardaa canhu annaas. Ilaahay raalli buu ka noqdaa marka koowaad, dadkana Ilaahay baa ka raalligeliyo oo Ilaahay baa quluubta addoommaha haya, fooddooda Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaansho iyo maxabo iyo kalgacaltooyo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala quluubtooda u geliyaa, ilaan quluubta addoommaha Ilaahay baa gacanta ku haya tabaaraka wa tacaala. Waman iltamasa rida annaasi bisakhad illaah, qof kasta ku baadi doona wuxuu dadka ku raalli gelinayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadhogelinaya. Wax dadka uu ku raalli gelinayo Ilaahayna cadho gelinaya, qofka taa ku baadi doona markaa raalli ahaanshaha dadka ku baadi doona isagoo Alla cadho gelinaya, sakhida allaahu calayh, marka koowaad Ilaahay baa u cadhooda, wa askhada calayhi annaas, dadka quluubtoodana cadhaa Ilaahay u geliyaa. Haddii Ilaahay addoonka u cadhoodo maxaa u soo hadhay? Waman yaxlil calayhi qadabii faqad hawaa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Cadhada Ilaahay ku degto ee Alla subxaana wa tacaala u cadhoodo, kaasi waa halaagsamay. Marka in badan waxaa badan xilliyadan doorashooyinku jiraan iska dhaadhicin dadka ah iyo markaa waxa weeyaan in dadka soo jiidashadooda, mid markaa maahmaaha isdabageliya, mid markaa heesa tiriya, mid markaa gabaya tiriya, mid markaa waxa weeyaan ammaan laga yaabo inaanu qofku xaq u lahayn isagoo hor jooga ammaana. Waa arrimuhu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam, in qofku isagoo ku hor jooga marka aad ammaanto, oo waa kii lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dhabarkaad ka jebisay markaa waxa weeye saaxiibkaa. Waxyaabaha quruurka keena inuu qofku markaa kodadii karkaarka weydaarto ayay markaa waxa weye taasi ka mid tahay. Taasina markaa waxa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo oo tallaabadaynu qaadayno markaynu ku tiraabayno aynu ogaanno ma tahay tani mid markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala raaligelinaysa. Waa inaynu ogaanaa waxaynu ku hadlaynaa ama aad ku hadlaysaan inaanu markaa waxyeello u geysan amnigiiyo nicmadaynu haysanno. Hadallada lagu dhawaaqayo ee iclaanka la marinayo iyo warbaahinta iyo baraha bulshada oo in badanoo dadka warka dhuudhaasa ama warka ka shaqaysta ama qolada la baxday markaa waxa weeyaan saxaafadda xorta ah ee ciwaanka iyo magaca isu bixisay, qofka muuminkaa xorriyaddiisu meel bay joogtaaye, waar warkaa baahinaysaan iska hubsada. Idaa jaa'akum, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala, isaga oo tilmaamayo qofku inaanu warka uu iska hubsado ama cidda faasiq ah ee aan wargaleenka ahayn, Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: faasiq hadduu idiin yimaaduu war idiin keeno iska hubiya, si aydaan markaa waxa weye u murugoon marka dambe. Idan waar warka ha la iska hubiyo. Masaariifta ugu weyn iyo nicmada ugu weyn iyo galladda ugu weyn ee ummaddoo dhan haysato ee ummaddoo dhan deeqday waa nicmada amniga weeyi. Xoog laguma keeni karo, xoogna laguma hayn karo. Waxaad ka dareemi kartaa inay sidaa tahay. Ilaahay baa addoommaha ugu gallad sheegtay tabaaraka wa tacaala: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaaha beledulxaraamkale ha caabudaan, Allahaasoo gaajo ka quudiyey, isla markaa waxa weeyaan amni xumadiina amni markaa waxa weeyaan ugu beddelay. Awalam yarow annaa jacalnaa lahum xaraman Aamina wayutakhatafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun.
Miyaanay arkay inaanu dejinnay beled markaa aamina iyadoo hareerahooda dadka laga dhufsanayo ayaa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Rasuulkuna waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka amniya nabadgelya kuwaa bariistay isagoo ehelkiisa dhex jooga, jidh ahaanna u caafimaad qaba, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta, wuxuu ka dhigan yahay mid adduunyadiibaba loo soo koobay oo aanay waxba ka maqnayn. Iska ilaaliya kelimaadka amniga markaa waxa yeelaya. Dadka warbaahinta iclaamka ku shuqlan, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada. War waa taqaanaan warka xun ee ummadda waxyeelaya, ee dadka isu dilaya, ee walaalnimadooda iyo xasiloonidooda iyo degganaanshahooda waxyeelaya. War waad garanaysaanoo caqli iyo aqoonba waa leedihiin. Waar ka dhowrsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu tilmaamay dadka markaa waxa weeyaan dadka kale ceebaynaya ee ku sheegaya waxaanay ku sifaysnayn, meel adag iyo arrin adag buu ka tilmaamay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Nasiixada kaleta waxay tahay markaa tartanku yaanu idinku kalifin dulmi aad dulmidaan dadka kale ee aad iska soo hor jeedaan, iyo ku sheegitaan aad ku sheegtaan waxaanay ku sifaysnayn ama aanay mudnayn. Man qaala fii mu'minin maa laysa fiih askanahu Allahu fii radqati alkhabaal buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof mu'mina ka sheega ee ku sheega waxaanu ku sifaysnayn ama aanu ku jirin, Ilaahay wuxuu dejiyaa marka oo uu geliyaa meesha la yidhaha radqatu alkhabaal, waa halka uu ku soo gororo dheecaanka ahlu naarku ilaa markaa uu ka noqonayo lagama saaro. Dee miyuu ka noqonaya haddii qiyaamaha la gaadho? Adduunyada intaynu joogno ayaa qofku toobadii camal wanaagsan la iman karaa. Gunti iyo gunaanadkii walaalayaal, war farriimahaynu dirayna waxaa ka mid a walaalayaal ee aynu markaa waxa weeyaan la wadaagayno walaaladeen, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu dhammaanteen wada toobad keenno. War dariiqan mid ka mudan baynu heli karaa. War dariiqii hore markaynu beledkan ku soo noqonnay aynu markaa lagu soo saari jiray dadka hormuudka ee ka dhibaatada yaraa, shareecadana waafaqsanaa, kaasi baa 100% markaa waxaweye ka wanaagsanaa, diinta Ilaahay uga dhowaa, xasiloonida iyo amniga uga dhowaa. War nidaamkani waa nidaamka aad arkaysa dadku inay hadh iyo habeenba iscaayayaan ee markaa ay isu naceen. Alrujuucu ila alxaqi fadiila, xaqa iyo markaa wanaagoo loo soo noqdaana waa fadiilo weeye. Allah aynu u toobadkeenna tabaaraka wa tacaala oo aynu dib ugu laabanno nidaamka islaamka oo ay ku caanamaalay ummadihii hore ee aan dhibaatada lahayn. Qodobka ugu dambeeya waxuu yahay walaalayaal oo ku khaasa dadka markaa waxa weeyaan tartamaya, waxaynu leenahay waa guryaha kiraysateen ee aa u kiraysateen inaad ku tartantaan, waar waxay ku amaaradsan yihiin macsiyo, waar waxay ku amaaradsan yihiin xumaan, waar waxay ku amaaradsan yihiin salaad la'aan iyo cibaado la'aan, waar waxay ku amaaradsan yihiin ikhtilaad iyo isdhexgal, waar waxay ku amaaradsan yihiin muusig iyo jaas, waar waxay ku amaaradsan yihiin dhafar iyo soo jeed, waar waxay ku amaaradsan yihiin inay ka seexan waayaan dadka jaarka ah ee laga yaabo inuu qofku xanuunsanayo, inuu dhiikar leeyahay, inuu macaan leeyahay, in markaa waxa weeyaan xanuun kaleba uu qabo. Habeen oo dhan waa lagu soo jeedaa. Idinkaa u kureeyey, ma soo kormeerteen? Ma la hadasheen? Wanaagga ma farteen? Xumaanta ma ka reebteen? Mise waxaa eegtaan inta dad idiin timid ee xaalka halkaa ku soo ururtay? Ma intaasunbaa eegtaan? Idinka idinku qormayaan xumaanta halkaa ka socotaa, idinkaa u kireeyey. Dadkeennii in badanoo ka mid ah akhlaaqdii baa ka dhimatay. Gabdhaheenna daaqadaha ka lusheen, daaqadaha fuuli jirin ee baabuurta dhexdooda ka qaylinaya, waa dhaqamadii markaa doorashooyinku ay noo keenan iyo nidaamkan idinkaana idinku qoran yihiin. Waa in idinku wax ka qabataan. Kuwa marka hadh iyo habeenba iscaayaya idinka idinku qormaya, waa nidaamka aa keenteen ayaa markaa waxay laga dhaxlay. Waar munkarka iyo xumaanta noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal waa waxaa beledkeenna iyo dalkeenna iyo amnigeenna iyo xasiloonideennaba xumaynaya. Waar maqla dadka naasixiinta idin naseexaynaya, duunyana aan idinka doonaynin, magac iyo markaa wax mansabna aan idinka rabin, lilaahi idinku naseexaynaya. Waar naseexadooda maqla. Waar dadkaa iga yaaci ha odhanina eh munkarka iyo xumaanta xafiisyada ka socota waxa weeyaan wax ka qabta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa ka markhaati kaceen dadka markaa tartanka ku jira qaar ka midihi xumaanta dhacda iyo zinada dhacda, midhaha xun ee ka soo go'a in 9 biloodoo loo tiriyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, waar xeerbeegti baa samaysateen, waar dad dhexdhexaadabaa ayaa doorateen.
War komishinka qolada laydhaa idinka ayaa keenoo soo xulay. War waa la dhaariyey iyagana. War intaasoo nin oo culimo ah oo cuqaala oo caqli iyo cilmi iyo iimaan iyo alla kacabsile ayaa u tegey oo waxa weeye la hadlay oo waaniyey oo kitaabkii qur-aanka ahabaa sacabka loo saaray. Waar ku qanca warkay idiin soo warkay soo saaraan. Waar iyadoo dadku intaa dhibaataysan yihiin oy qaaqda hayaan oy habeenoo dhan idiin durbaana tumayaan oo dhibaato markaa waxa weye sicir bararu haysto oo waxa weeyaan aynu ognahay maanta dadka inta shaqaysa iyo inta bilaa camalka ah. Malaha waxaa eeganaysaan afartan daarood ee dhaadheer iyo markaa afarta dariiqee laamidaa eeganaysaan. Agtarka dadku waa danyar, in badanoo dadka ka midii xoola ma laha, in badanoo dadka ka midii hanti ma haystaan, in badanoo dadka ka midii shaqo ma hayaan, inta badan oo dadka ka mid ihi ubadkooda inay wax baraan waxay u waayeen markaa waxay hantiday wax ku bari lahaayeen diin iyo dunyaba. In badanoo dadka ka mid ihi wadnahay farta ku hayaan, qaarkood xadhig bay la soo kalahaan oo sayladda ay kula kalahaan waa macalqabad. Waxaa laga yaabaa waddada 200 inuu ka yimaado isagoo xadhig sitaa. Waxaa laga yaabaa inuu saddex afar neef markuu xidho inuu islaanta markaa wax weeyaan usoo diro intaa. Kaasi ka warran habaarkiisa, kaa ka warran ducadiisa, kaasi intuu markaa wax weeye samri karaa, inteebaa markaa dhibaato u xamili karaa. Waar u tudha walaaladiin, waar ku qanca go'aanka idiin soo saaraan. Ogaada dadka aa u talinaysaan nooca ay yihiin iyo dhibaatada haysata. War walaalihiin u tudha, waar iska ilaaliya inaad markaa waxa weeyaan bannaanka u boodaan marka warka markaa wax weye la soo saaro. Waayo waa la ogyahay oo cid laba qof markay tartamaan cid uunbaa soo baxda. Raganimada iyo geesinimaduna waxay ku jirtaa inaad ku qanacdo oo aad tidhaahdo waan ku qancay, maxaa yeele xeerbeegtidaadii aduu aad dhigataa joogta. Geesinimadu taasay ku jirtaa, iyo inaad hanayso tidhaah waan haneeyey. Ducada ummaddana taasaad markaa wax weeye ku helaysaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.